Waxaa jira markaan noodku leeyahay, waxaa jira dad isaga ka magac dheer oo madaxa oo xilal haya oo hadday duulaanna cid ogeyn, hadday soo degaanna cid ogeyn. General Ayuub isagoo kabtan ah ayuu wuxuu ka baxay Soomaaliya. Major general ninka u dalacsiiyey waa aniga. I am not Daarood, I am not Majeerteen. Maxaan ugu dalacsiiyey oo aanu idhi magacaas? Waxaanu idhi dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo duntiisa ayaanu idhi. Waxaanu idhi inuu yahay wiil dhallinyaro ah oo futureka dalkan iyo dadkan Soomaaliya wax fahansiin kara, wiil dhallinyaro oo hogaamin leh, wiil dhallinyara oo ah leader. Macnaha leader, qofku marka uu leader yahay, leadernimada lama iibsado. You can buy leadernimo, you can buy dadnimo, you can buy a sharaf, you can buy cream. Cream waa gadan kartaa, shaati waa soo iibsan kartaa, laakiin not leadernimo. Maanta maxaynu baranay marka? Leader ayaanu baranay. Share gareeya barnaamijka, ayu share gareeya, like saara. Ha ka xumaanin dadka ka xun, ha ka mid noqon. Dad baa ka xun, dad baa ka xanaaqsan, dad baa caawa sakiin iyo burus iyo biro inay laqaan ka soo dhowdahay. Saddexdaa nin ee hoose, Mister Kabo iyo Heblaayo Boos iyo ninka la yidhaahdo Muuse Shaani, caawa waa isugu mid, waa isugu mid. Naftaa ka bixi rabta. Sababtay uga bixi rabto maxay tahay marka? Sababtay uga bixi rabto ayaa waxay tahay, this is the leader bulsho hogaamin kara. Kuwan kuwii ku dheganaa waaye. Labada nin aad arkaysaan, Heblaayo Boos iyo ninka la yidhahdo Daahir Calasow, nimankii ku dhawanganaayay la challenge garaynayo waaye. Xaggee lagu soo kala haray maanta? Waxaa lagu soo kala haray, okay, adiga Irir baa tahay maanta. Hargeysa tag ee sida loo soo dhaweeyey, ii sheeg, ninka la yidhaahdo walaalkay Balwaan, sida loo soo dhaweeyey, bal ha laguu soo dhaweeyey Daahir Calasow. Irir baa tahay, Hargeysa Irir baa labaa tiri, kabaad u dirtay, kabaad ku caawisay, kabaad ku caawisay. Irirkaas halkaa degan bal intaad u tagto, sida ay u soo dhaweeyeen reer Laascaanood iyo reer Garawe, siday u soo dhaweeyeen ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Balwaan, ha kuu soo dhaweeyaan. Irir baa tahay. Balwaan Daarood maaha, waa wiil Abgaala, laakiin maxaa lagu soo dhaweeyey? Sharaftiisa, karaamadiisa, halgankiisa, dadnimadiisa. Heblaayo Boos, adiga laftirkaaga Hargeysa tag, Balcad tag, Berbere tag, insaa laguu soo dhaweeyin kara ma dhacaysaa? Ma dhacayso, ma dhacayso. Hadday dhacdana waxay ku dhacaysaa masayr laga masayray Balwaan iyo Generaal Ayuub ayay ku dhacaysaa oo keliyata, wax kale kuma dhici karto. Xaqadan ku sheegaya. Marka markaan usoo naaqdo, maxaynu ka baran karnaa soo dhoweynta Generaal Ayuub maanta? Waxaynu ka baran karnaa, anaa kuu sheegaye, in Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin leader hogaamin leh oo wax u sheegi karo, ay maqli karaan. Waa Generaal Ayuub. Waa jiraan milaayiin dhalinyaro ah oo leadero ah oo wax hogaamin kara, laakiin maxaa diiday? Maxaa diiday? Waxaa diiday waa 90 jir jaahila, qorin, akhriyin, xikmad lahayn, qabiil yaqaana, diin lahayn, akhlaaq lahayn. 90 jir waa 90 years old ayaa diiday. 90 years old raba gabadhii uu wiilka dhallinyarada ahaa guursan lahaa inuu guursado. 90 old years raba inuu weligiis intuu qabriga ka tegayo kursiga ku fadhiyo. Maxay keentay marka ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradii inay dalka iyo dadka ka tagaan, ka qaxaan, ka fogaadaan, hablahay guursan lahaayeenna oday guursado 90 jira, 80 years old guursado ayaa laga dhaxlay. Maanta maxaa dib u soo noqday marka? Waa inaan soo noolaanaa, sidii ra-iisul wasaaruhu yidhi, waa inaynu soo noolaanaa. Dhallinyaradu maantay soo noolaatay. Yaa soo nooleeyey? Generaal Ayuub ayaa soo nooleeyey. Muxuu ku soo nooleeyey? Wuxuu tusay oo la arkay jacaylka dhallinyaradu u qabto. Yes, can I help? Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada. 67 qof aad ugu daawanaysaan. Haddaadan xaasid ahayn oodan masayrsanayn sida Heblaayo Boos, Muuse Shaani iyo Daahir Calasow, haddaadan masayrsanayn, barnaamijka kor u qaad, share garee, like-ta saar, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, like-ta la dhaca nonsense maanta marka. Yes. Maanta marka waxaynu u baahannahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed ku daydaan Generaal Ayuub. Role model waay, waa new role model, waa dhallinyaro, waa nin dhallinyaro ah oo hoggaamin leh oo bulsho kici kara, Dejinna kara oo bulsho hoggaamin kara, wuxuu sheegi karaa. Siciid Cabdulaahi Deni, fiiriya hadda, madaxweynaha Puntland maanta inta uu sameeyey wiilkaasi, historyga uu dhigay 5 sannadood oo uu madaxweyne yahay ma dhigin mana samayn. Qof walbana waa ogyahay, qof walbana waa ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn. Waxaa sameeyey oo keliyaata Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Garawe. Waa second person Soomaaliya oo dhan, waa second person oo sameeya historygaas, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Generaal Ayub, Boqor Ayub. Leaderka saddexaad ee historygaasoo kala sameeyey Dayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, markuu Soomaaliya imaanaya. Saddexdaa leader baa laga hayaa. Kan Erdogan iska dhaaf, nin innaga na caawinayey oo ummadda Soomaaliyeed u baahnayd oo walaala oo soo garab istaagay oo sharaf iyo karaamo loo muujinayay u ahaa. Laakiin wiil dhallinyaro ah oo baraha bulshada jooga inuu haybad intaan la eg la yimaado, Ilaahay xaggii bay ka timid. Maxay ku timid? Wanaaggiisa iyo isaga sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa iyo jacaylka uu tusay bulshada Soomaaliyeed bay ku timid. Adiga marka haddaad wiil Soomaaliyeed tahay, qabyaalad xagga iska dhig. Come to be a leader, role model ninkaa ka dhigo. Weliba dhallinyarada Hawiye ayaan leeyahay, iska soo dhex saara oo dhallinyarada Hawiyaha laga soo dhex helo after 33 years wiil wiilkaa la mid ah. Waxba meel laysu sheegi maayo. Anigu beenta ma sheego, beenta ma sheego. Jalaska iska dhaafa. Dad waxaan arkayay baraha bulshada ka qaylqaylinaya. War ma gaartaa? Maxaa ku gaartaa? Maxaa sharafoo leedahay? Maxaa karaamo leedahay? Maxaad haybad leedahay? Maxaad cirdi leedahay? Maxaad samaysan kartaa? Maxaad awooddaa? Look at this. Tan fiiri, arag. Ha masayrka iska dhaaf. Qir ninka raggaa waa la qiraa. Ninka ragga ah libintiisa, cadkiisa xagga iska dhig, shaatiga ha kaga dhegin. Waa kuwaan kuwii Hawiye intaa qaylaayi magac kama yara. Intuu magac leeyahay mid lamiday leeyihiin. Maxay kasbadeen? Daahir Calasow waa ogeen, Muqdishuu tegey, yaa soo dhaweeyey? Hawiye maa u baxay? May. Habargidir iyo Abgaal oo irir ku yahay nimanka la yidhahdo Hiraab bannaanka ma ugu soo baxeen? Waa markaan ka hadlayno macnaha Muqdisho iyo Boosaasaan ka hadlaynaa, waa home iyo home. Okay, heblaayo boos baa tagtay Muqdisho, Muqdishuu tegey. Miyaad aragteen xataa wax saa usoo dhaweeya, xataa mid la siiyo?
Pele pele.
Ah, pele pele.
Oh.
Which one?
Pele pele chipa.
Ah ah, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Haddaadan xaasid ahayn, like-ta saar, share-ta saar, commentiga dhiibo. Xaasid haddaadan ahayn, usoo hambalyee the new leader of Somalia. Aan dhihi karaa, horaan u sheegay, this can be a president of Somalia because Xasan Sheekh Maxamuudka maanta madaxweynaha ah, wiilkaas siduu dadka u kasbado uma kasban karo. Waxaan hubaa haddii maanta Soomaaliya la yidhaahdo Generaal Ayuub hadduu Muqdisho ka soo dega xitaa, people bay stand to welcome people. Laakiin qabyaalad xun oo uraysaa jirta, xaqiraad baa jirta. Adiga hadda ifiirsanaya waxaa laga yaabaa inaad cadhaysan tahay, inaad leedahay, "War ninkan Ajuuraan ninkan muxuu uga daba qaylinaya? War ninkan Ajuuraan ninkan muxuu ammaanaya?" Qalbigaaga inay ku jirtaa macquula. That's why you like inaad saarto, share tara aad saarto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu ma ihi nin xanaaqa, ma ihi. Anigu ma ihi nin dadka liida, ma ihi. Anigu ma ihi nin dadka libtooda u diida, ma ihi. I am not Daarood, I am not Mareexaan, I am not Majeerteen, I am not Dhulbahante. Laakiin historyga inta aan anigu aqaano, aan arkay oo aan la igaga sheekaynin, they are the best. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, General Ayub, the quality people. Kuwan waa kuwan, waa la mid. Ninkaas la yidhaahdo Heblaayo Boos waa ninkii iska daba riixi jiray, iska daba riixi jiray ee rabi jiray inuu soo macnaha uu qabyaalad kula dagaalamo. Maanta xagguu jiifaa? Xagguu joogaa maanta? Maalin Hargeysa u carar, maalin Muqdisho u carar, maalin Irir u carar, maalin Habar Gidir u carar, maalin Daarood cay. War Daarood ma gaartid. Yes, can I help?
Yeah, two grandpas you need.
Two grandpas.
Yeah, leggers.
Which one leggers?
Sweet there.
Sweet. Next, please.
Huh?
Next, next, next.
Sweet name.
Next customer.
Dankie.
Yeah? Party barbecue, nice party style. Cuba, Bombay. I work like a machine. You must speak like a machine. I work like a machine. You must speak like a machine. Thank you. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer caarsiiya. Caawa kobtaa laysla kor maraya. Caar kor u qaada, kor u qaada. FIFA General Ayuub soo qora. Yes. Hadal, hadal, hadal.
Van dat. En van dat.
What's What is that?
Van, ja, van die. En van die topbottels.
Aina. This boy.
En net en een vrije.
Oyaa hoy, lacagtaada waxaas oo dhan ma guursanayo. Okay, one this.
Ik ook van this. Please.
Hello, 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 hello. This one 3 rand, 4 rand, 1 rand change. What I must do with the 1 rand?
400.
3 rand dina and I 1 rand, 4 rand. Allah abaha ku yaas. Basta yo basta. Bax. Yes. Ma Allah adiga hooyadaa ku yaas. Su'aalka looga sameeyo. Ya Allah na ku yaas. Yes. Ah. Where is the half moon for that child?
Here I see.
Yes.
Net een. Anna, net een.
Huh?
How much is half moon?
Half moon 5 bob.
5 rand. Anna, kom. Opa, can you give two, please?
Two what?
Two half moon for Anna.
Two half moons.
Please. Waar is jou suster?
What nog?
Ek ook een, hè?
What nog?
En 'n bread, please. Ja, dit one.
12.
Half moon. Dankie, opa.
All right. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. No discipline. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, xaasidnimada iska dhaafa. FIFA Major General Boqor Ayuub caawa ha la soo qoro. Maxkamaddaas waan qaaday. Ninka dambe ee Hawiyaha ee isku dhereerin doonow, waxaad noqotaa ninka Muqdisho gilgila. Nimankan waa beenaalayaal, waa qabiilistayaal, waa niman liita, waa niman nolosha ka dhacay, waa niman meediyaha ka dhacay. Maantana waxaa lagu kor sameeyey iyagoo nool nool oo soo jeedaa history lagu sameeyey caawa. Markan waxaan leeyahay, bir laqdee, buris laqdee, sakiin laqdee, badda Muqdisho laqdee, buurta Qaaf laqdee, waxaa doontaba liqe, ka daba har ninkaas. Ninkaa ha laga daba har. Ninkaas waa tegey, waa ku daayey. Dhallinyarada Hawiye ee baraha bulshada waxaan leeyahay, af waa kane maylaki aamee, af waa kane maylaki aamee. Waxaan u baahannahay leader. Dhallinyarada Soomaaliyeed jamacna waxaan leeyahay, we need a leader dhalinyaro ah, not 70 jir, not 80 jir, not 90 jir, not 60 jir uma baahni. Waxaynu u baahannahay, we have to choice a leaders, leader inaan choice garayno, dhalinyaro ah inaan choice garayno. Quba wixii hore, wixii hore quba. Noloshaydii anigu intaan dunida ku noolaa, wiil dhallinyaro ah oo sidaa loo soo dhoweeyo, oo xushmaddaa leh, oo karaamadaa leh, oo haybaddaa leh, anigu ma soo arag, mana u soo jeedin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kow ahaa. The second leader waa General Ayuub. Ama adigu ku farax, ama qabyaalad xagga u dhigo, ama isbuur, ama isxumee, xaa ka bedeli kartaa? Share gareeya intiina hadda saaran barnaamijka, share gareeya. Anigu xaasid maihi, xaasid maaya laaflax. Ilaahay baa xaasidka nacladay. Anigu xaasid maihi, laakiin wiilkaa waa u qoray, waa u qiray.
Waa isku daydeen inaad gaalaysiisaan, waa isku daydeen inaad wax walba ku samaysaan, wax walbaad taraygarayseen, laakiin Ilaahay qofuu wato lama celceli karo. Ninkan waa ka soo baxay baddaas, waa ka soo tegey. Maanta waxaan leeyahay reer Puntlandow, leaderkiini waa kaa, kii nolosha heer iyo hay idi gaarsiin lahaa waa kaas, iyo reer Khaatumaba iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeedba. Ilow qabyaalad, qabyaalad ilow, qabyaalad iska ilow. Anigu xaasid ma ihi, runtaa kuu sheegaa. Waxaan saas uga hadlaayo xaasid ma ihi. La iguma shubto shilimaan oo maalinba meel la iima jeediyo. Waxaan arkaa oo indhahaygu arkaan who can lead in Somalia, who is the best leader, who we can trust, yaa ina kasban kara. Waxaan idinka iloobaan raba inaan tusiyo ninkii ooyi jiray Abiib ahaa, maxaa la dhahaa, waana inadeerkiis, laakiin ninkii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, sug ikaadiya, what is this, what is his name? Magaciisa ii sheega, ikaadiya. Let me see this. Ninkaa ii sheega, ninkaa magaciisa, ninkaa magaciisa hoos igu soo qora. Ninka askarigu gacanta ku taagayo muxuu ahaa magaciisa? Hoos igu soo qora, ii sheega please. War ninkii Puntland ka ooyi jiray, Siciid Cabdullaahi Balaal, Siciid Cabdullaahi Deni wejiga ka shushumin jiray, ii sheega magaciisa, maxaa la yidhaha? Anigu xitaa Majeerteen reeru ka yahay ma aqaano. Kabtan Ayuub in adeerkiis ama walaalkiis ahaa xitaa ma aqaano, laakiin waxaan xasuustaa oo keliyata oon iskudii sheegi rabaa oo aan rabaa inaan idin dhaho, war ninkaas xitaa wuxuu u baahan yahay, isagaa leader u baahan. Sida uu macnaha maanta Generaal Ayuub uu u soo dhoweeyey sharafta iyo karaamada, weligiis xitaa Siciid Cabdullaahi Deni uma soo dhoweyn. Isagaa u baahan leader. Means qof walba oo Soomaaliya oo dhallinyaraba leader u baahan, and that leader must be like General Ayub. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, darajadaas lamaan habaabin, lama habaabin. Captain, captain, captain iyadoo la leeyahay, general ninka u magacaabo waa aniga, major general. Maantana waxaan leeyahay Major General Boqor Ayuub ayaan leeyahay maantana. Magacaana qaada, ha la share gareeyo, ha loo diro. General Ayuubow, soo dhoweyntii qaybtayda salaan sharaf iga qaado. General, waa ku guulaysatay rankiga aan ku siiyey, darajada aan kuu magacaabay, dalacsiinta aan ku siiyeyna dhulka ma aada dhigin, cirkaad u qaaday. Rag rag dhalay. Xabiib Faarax, yes, Nasro Dayib, aad baad umahadsan tahay. Xabiib Faarax, xataa Xabiib Faarax sida u muxubiisan yahay fiiriya, Ilahayna ku dhaafiya. Waxaad moodaa inuu Dani hoos taagan, inuu Dani hor taagan yahay aad moodaa. Xabiib Faarax waxaan ku baranay Dani, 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 Dani inuu susuurta ka sukigado aan ku baranay. Maanta bal fiiriya idinka, xataa he don't have a control, control xitaa mala maanta. That means wiilka dhalinyarada iyo gabadha dhalinyarada waxay u baahan tahay leader ah General Ayuub oo kale ayaad u baahan tahay. Waa inaad tashataa marka, ka tashataa oday 90 jira oo uraya, oo u tashataa wiilka dhallinyaradaah ee lagaa dilayo, ee lagaa xasuuqayo, ee maanta lagaa baabi'inayo, meel buu ka soo bixi karaa. Dad waxaan arkayay sakhraangeestiir iyo war wuxuu ku soo maray waxaas raganimada iyo stageka maanta uu taagan yahay. Low uu ka soo bilaabay waay, meeshuu ka soo bilaabay waay. Maanta xaggee taagan yahay? Wuxuu taagan yahay Boosaasoo dhan inay istaagto, berri Garawoo dhan, berri dambe Laascaanood midda ka dhacaysa. Bal idinku soo ogaada Laascaanood midda ka dhacaysa, bal berri toole ama berri dambe, Ilaah baan idinku dhaarshay, soo ogaada, bal soo ogaada. Dan waxaan qiraynaa inuu noqon karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya after Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa haddii laga taga qabiilka oo la raadinayo yaa Soomaaliya oo dalkan iyo dadkan leader garayn karaa, who is the real leadership leh. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Qalbiga, niyadda, meel walba waxaan ka taageerayaa sida sharafta, karaamada, haybadda leh ee loo soo dhoweeyey Major General Ayuub. Ragrag dhalay, xiniyahaaga laguma dheganaan karo. Aniguna waxaan qirayaa oo aan si muslimnimo leh, Soomaalinimada u qirayaa inaad tahay the best leader after Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waad ku mahadsan tihiin sida sharafta iyo karaamada leh ee aad ii fiirsanaysaan, sida sharafta iyo karaamada leh ee aad commentiga u soo qoraysaan, sida sharafta iyo karaamada leh ee aad like-ta u saaraysaan. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa soo follow gareeya page-ka Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, boqorka beesha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Ajuuraan boqorkooda, ummadda Soomaaliyeed boqorkooda. Aad baan idiin salaamayaa. Sharaf iyo karaamo ku noolaada. Titleka aynu u baahannahay ama ragga aynu u baahannahay waa Major General Ayuub oo kale. Darajadaas aan baxshayna lama habaabin, wallaahi baana la habaabin. Meesheedii baan dhigay, maantana wuu ka soo baxay. Waad aragtaa sharafta iyo karaamada. Berri iyo berri dambe waxaan kuu sheegayaa marka uu Laascaano iyo Garawo tago ta ka dhacaysaan ku tusinaya. Wuxuu u socdaa baan maqlay gobolka Gedo, insha Allahu tacaala. Isagana sidoo kalea loo qaadi doonaa, kor loogu qaadi doonaa, loo soo dhoweyn doonaa. Markaasuu wuxuu caddaynayaa oo fariintan uu diraayo wiilkaani ay tahay inuu leader Soomaaliya noqon karo, inuu noqon karo qofka Soomaaliya hoggaamin kara, inuusan kuwan oo kale ahayn caada qaatayaasha ah. Wiilasha Hawiye waxaan leeyahay iyo gabdhaha Hawiye, waar ka waantooba caada qaate, waar ka waantooba dhuuni raac, waar ka waantooba nin wax lagu shuban karo, nin wax lagu shuban karo ka waantooba. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka waantooba. Hawiyow, meeshaas waxaa idin dhigay caawa Xamar Muqdishaa ka dhacay, qarax baa ka dhacaya Muqdisho. Boosaasana waxaa lagu soo dhaweynayaa Major General Ayuub baa ku raaxaysanaya. Ilahay baan kugu dhaarshay, ka waran dhallinyaraa dhow degan Boosaaso, dhallinyaraa Muqdisho degan, leaderkooda saasay u sharfayaan oo u karaameynayaan. Adigana leaderka kii kuu noqon lahaa waa la dilayaaba. Cabdiqaadir Boos baa ku ah leader oo sidii siilkii maalinba lug raacaya. Candhe Calisay baa leader ku ah oo boqorka Irir Samaalaad u dooratay, isagoo sidii dhashadii maalinba lug raacaya oo maalinba fiiri. Ilaah baan kugu dhaashay, qiimaha ninkaasi leeyahay iyo kan qiimaha uu leeyahay dee kabo shoes. That is a leader Irir dhuus, and that is a leader Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil leader. Markaan ku leeyahay waa la kala sharaf badan yahay, waa la karaamo kala maraa karaamo badan yahay, waa taas midda anaa markhaati ka ah. Hayla yaabin marka. Yes.
Randse Holz. Of zwart one. Glasses.
Ranse hor swart.
En
Talk, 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 talk.
Nee, Rand in
Smoothies.
Yes.
2 rand plus 3 rand was 17 change. 1 rand, 2 rand was 17, yeah. Next, please. 2 rand. Next, please. Next, please. Can I help?
Who's next?
You. Can I help? Yeah.
90, 90 Chicago.
And what more? Labo, afar, lix, sideed, sagaal, labo, afar, lix, sideed, sagaal. Thank you. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Ka raalli ahaada confidenceka haddaan kackacay, sababtoo ah shaqaan ku jira, danahaygana waa u shaqaysanaya, ummadda Soomaaliyeedna inaan u kala gar qaadan rabaa. Caawa miisaanka laba nin baa la saaray kafad, hal ninna kafad baa la saaray. Labada nin ee kafadda la saaray waa Daahir Calasow iyo ninka la yidhaahdo saaxiibkiin Hiblaayo Boos. Waxaa culays batay oo kor u qaatay, markaan xaqiiqada ka hadlo, anigu maxkamadda aan saaro oon cadaaladda ka hadlo, Generaal Ayuub baa qaatay. Waa kaa saasaa loo soo dhaweynaya. Labadoodaba Muqdishoy tegeen, cid soo dhaweysay malaha, ciddan kale ma laha, cid xuquuqdooda ilaalinaysa malaha. Xuquuqdooda bay lumiyeen, sababtoo waa caada qaatayaal. Yes, waan idin salaamaya meel walba dunida daclada ka joogta. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabaduna leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yes.
You need talks, man.